Markaa amniga ma lagaa doonaya fii kulli saaca wa fii kulli laxda, waktigu uu galaa salaada lagaa doonaya inaad tukatid. Fii kulli xaalin, xaalatul amni salaada waa lagaa doonaya, xaalat lkhawf, xaaladda cabsida salaada waa lagaa doonaya, xaalatu saraa, maalintaad farxsata waa lagaa doonaya, maalintaad cariir ku jirta waa lagaa doonaya. Saacad walba iyo mar walba waktiga uu soo galo, ama jihaadka ku jir, salaatu khawf baa la yidhahdaa, waa la tukadaa. Baab badan bay leedahay looga sheekeynayo, kitaabaha Ilahay looga sheekeynayo. Dadku inay isbedelayaan, qaar baa waardiyaha qabanaya, qaarna colkay waardiyeynayaan, qaar kan baa nabiga la tukanayay, qaar kalena colkay waardiyeynayaan. Saas baa islaamku ahaa, laakiin salaad meel lagu daayo lama arko. Sidaa daraaddeed ninka la yihahdo Cimraan bin Xisaan, nabiga wuxuu yidhi ali Xuseyni, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay baabasiirle, xanuun baa i haya, kayfa salaat, salaaddii saan u tukanayaa? Rasuulka Ilaahayow, maxaan salaaddii maxaan samaynaya? Salaaddii ma iska daynaya?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salaada salli haddaad awood u leedahay, salaada tuko, fa innaka qaa'im, adoo tukan salaaddii tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodi karin, fa cala alqaacid, adoo fadhiya salaaddii tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodi karin, fa calaa janbak, adoo dhinacaaga u jiifa salaada tuko." Waxaad dareemaysaa marka meel walba salaad in laga qofku intay naftu ku jirto oo ay caqligiisu uu joogo, hadduu dhinto ama waasho waa wax gaara, caqligiisu intuu joogo qofka muslimkaa salaadii waajib ay ku tahay. Waxaad ogtihiin waa tiirka labaad oo islaamka markuu ka yimaado kabacdi qofka laga rabo ayay noqonaysaa. Calal jambi, markaad xanuunsato salaadda ma ka tegeysaa? Dadku in badan waxay sameeyaan, markay mashquulka yihiinna salaadda waa ka tagaan, markay jiradaanna salaadda waa ka tagaan. Salaaddu markaad jirato dhowaato, qabriga u dhowaato, miyaad ka tegaysaa? Ilahay baad ugu dhowdahay oo qabriga aad u dhowdahay. May, waxaa lagaa rabaa fii kulli saacatin wa fii kulli laxdatin inaad salaada Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay, waa wax Ilahay ku addoonsaday, inaad fulisid baa la doonayaa. Ama jihaadka ku jir, ama jiif ku jir, ama socod ku jir, ama meel doontid marba. Tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Ilaahay subxaanahu ye yaan dhammaantaan mahad celinaynaa qabla kula shayin, caafimaadka iyo karaamada iyo sharafta islaamnimada Ilaahan lagu manadaystay subxaanahu. Intaa ka bacdigeed, walaalayaal, waxaad wada og tihiin dhammaantiin Ilaahay subxaanahu iyo addoomanka inuu abuurtay inay waxdaw keliga caabudaan. Sidaa daraaddeed mawduuca aan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay salaadii, inaan faahfaahiyo, maadaama qof kastoo muslima, ama ha ahaado askari ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado, qof kastoo muslima oo islaamka qaatay laga doonayo waajib dul saaran inay tahay salaadii. Maadaama ay tahay arrinkaas, hadduu qofku uu labistay dariiskii uu qaatay dowladda, uu ku dhaartay kitaabka Ilaahay inuu shacabkan u shaqaynayo, dalkiisa inuu u shaqaynayo, inuu diintiisa u shaqaynayo, salaadu ahmiyadda koowaad bay u noqonaysaa. Leannahu mar walba wuxuu u taagan yahay waxaa weeyaan waa cibaado. Qofka askariga ahi saacad walba wuxuu u taagan yahay, hadduu asagu niyeysto oo uusan qalbi xumaan, maalin walba xitaa hurdadiisu waxay noqonaysaa cibaaday noqonaysaa. Sababta waxaa weeyaan maruu u taagan yahay ummaddan xifaadadeeda iyo waardiyaheeda iyo amnigeeda, kan tuugga inuu ka qabto, midka khawaarijka inuu ka qabto, midka leexsanoo qaabka xun u dhaqmaya inuu ka qabto, iyo maruu cibaadaysanayo, maruu hurdayo oo uu ka nasanayo daalkii iyo hurdadii, una diyaar garoobayo saacada soo socda sidii midda soo socota uu qaban lahaa, cibaada u noqonaysaa. Markuu waxaasoo dhan qofku wuxuu ku heli karaa niyatan saalixa, niyad wanaagsan inuu la yimaado, awaamirta Ilaahayna uu qaato. Kaad wax ka doonaysaa huna waa Ilaahay, kaad doonaysaad u shaqaynaysaa markii laga reebo dowladda ku dirtay, Ilaahay awaamirta ku saara weeyaanoo ummaddan haddii ay ku ran yahay kuu diray inaad u shaqaysid. Sidaa daraaddeed salaaddii waxay noqonaysaahi qabla kuli shayin tiirka labaad oo islaamka weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray asxaabiga la yidhahdo Mucaad binu Jabal buu Yaman u diray. Wuxuu yidhi: "Inaka ta'tii qowman min ahli lkitaabi", waxaad u tegeysaan qoom ahlukitaab waxaad u tegeysaan buu yidhi Mucaad binu Jabalow. Marka ugu horeysaba waxaad u sheegtaa islaamka, u sheeg, tadcuuhum ila alislaam, islaamkii u sheeg. Fain adaacuuhum lidaalika, arrinka hadday kugu adeecaan oo arrinkaas ay ka aqbalaanna, waxaad u sheegtaa shan maalintii walba shan waqti in salaad laga doonayo, sidaas u sheeg. Hadday ku adeecaan, taas kugu adeecaanna, Casimuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waxaa kaa mamnuuca maalkooda iyo damkoodaba waa kaa xaaraan buu noqonayaa. Sidaas buu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Salaada qofka marka waxaa laga doonaya, ma saacad gaaraha laga doonayaa, ma maalin gaaraha laga doonayaa, maalinta caafimaadka miyaa laga doonayaa, goorma markaad dagaalka ku jirto jihaadka miyaa lagaa doonayaa, markaad amniga miyaa lagaa doonaya? Fii kulli saaca wa fii kulli laxda, waktiga uu galaa salaada lagaa doonaya inaad tukatid. Fii kulli xaalin, xaalatul amni salaada waa lagaa doonaya, xaalatul khawf, xaaladda cabsida salaada waa lagaa doonaya, xaalatu saraa, maalinta aad farxsanta waa lagaa doonaya, maalintaad cariir ku jirta waa lagaa doonaya. Saacad walba iyo mar walba waktiga uu soo galo, ama jihaadka ku jir, salaatu khawf baa la yidhahdaa, waa la tukadaa. Baab badan bay leedahay looga sheekeynayo, kitaabaha Ilahay looga sheekeynayo. Dadku inay isbedelayaan, qaar baa waardiyaha qabanaya, qaarna colkay waardiyeynayaan, qaar kan baa nabiga la tukanayay, qaar kalena colkay waardiyeynayaan. Saas baa islaamku ahaa, laakiin salaad meel lagu daayo lama arko. Sidaa daraaddeed ninka la yihahdo Cimraan bin Xisaan, nabiga wuxuu yidhi ali Xuseyni, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay baabasiir leh, xanuun baa i haya, kayfa salaat, salaaddii saan u tukanayaa? Rasuulka Ilaahayow, maxaan salaaddii maxaan samaynaya? Salaaddii ma iska daynaya?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salaada salli haddaad awood u leedahay, salaada tuko, fa innaka qaa'im, adoo tukan salaaddii tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodi karin, fa cala alqaacid, adoo fadhiya salaaddii tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodi karin, fa calaa janbak, adoo dhinacaaga u jiifa salaada tuko." Waxaad dareemaysaa marka meel walba salaad in laga qofku intay naftu ku jirto oo ay caqligiisu uu joogo, hadduu dhinto ama waasho waa wax gaara, caqligiisu intuu joogo qofka muslimkaa salaadii waajib ay ku tahay. Waxaad ogtihiin waa tiirka labaad oo islaamka markuu ka yimaado kabacdi qofka laga rabo ayay noqonaysaa. Facala aljambi, markaad xanuunsato salaadda ma ka tegaysaa? Dadku in badan waxay sameeyaan, markay mashquulka yihiinna salaadda waa ka tagaan, markay jiradaanna salaadda waa ka tagaan. Salaaddu markaad jirato, dhowaato qabriga u dhowaato, miyaad ka tegaysaa? Ilahay baad ugu dhowdahay oo qabriga aad u dhowdahay. May, waxaa lagaa rabaa fii kulli saacatin wa fii kulli laxdatin inaad salaada Ilaahay ee awaamirta Ilaahay, waa wax Ilahay ku addoonsaday, inaad fulisid baa la doonayaa. Ama jihaadka ku jir, ama jiif ku jir, ama socod ku jir, ama meel doontid marba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, salaadu faa'iidada qofka muslimkaa weeyaan, qofka guusha qofka muslimkaa weeyaan. Dal baad difaacaysaan, dad baad haddii ay ku ron yahay hor taagan tihiin maalintii walba. Waxaad ku guulaysan kartaan waxay tahay awaamirta Ilahay adinkoo qaata. Markii ay mudaharaadyada iyo dhibaatada iyo cadowgu kaleeto uu idinku bato, waxaa lagama maarmaana qof walba horta inuu weeso qabo, inuu haddii Ilahay isku xiro. Marka shaqada aadaysaan oo shaqada la idin dirayo oo magaalada tugada aad ka qabanaysaan ama kuwa fawdada wada aad ka hortegaysaan, dad diyaarsan ahaada oo idinku weeso qabtiin oo Ilaahay ku wada xirmay. Ilaahay baad idin guulaynaya markaas si sharaf leh oo karaamo leh iyo cish baad heli doontaan. Laakiin adinkoo kala jeeda, adinkoo kala qalbiya, adinkoo waxaad doonaysaa aan aqoon, meeshaas isku aadanina. Meel walba aad tagtaan amniga waxaad ku sugi kartaan awaamirta Ilahay marka hore aad qaadataan. Markaad awaamirta Ilahay qaadatiin baa bini aadamka Ilahay idin sakhiraya, amarkeenay qaadanayaan iyaguna, wax dhibaata idin keeni mayaan. Sidaa daraaddeed baa nabiga alayhi salatu wasalaam: "Man khaafa Allaha haabahu kula shayin." Qofka Ilaahay ka cabsada, wixii ka soo hara Ilahay jeclaysiiya. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa anigu nafteyda iyo naftiinaba inaad awaamirta Ilahay si toos aan u qaadano, salaadiin aan ku dadaalno, camalka aan qabanaynana inaan u nigeysano inuu cibaado yahay. Waa mahadsan tihiin maadaama shaqadaad u socotaan reer saldhigga Warta Nabadda. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diyaar garow dhammaan.